Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Taani TV meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Stepney. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ama idinka soo duubaynaa waa falaqayntii ciyaaraha. Sida ka warar haysaanba, World Cupkii wuxuu marayaa stagekii 16 team baa isku soo haray. Markaa dadka Soomaalida ee xaafadan ku nool Stepney ayaanu la dhex qaadaynaa oon weydiinaynaa ciddii taageersanaya siday u arkaan World Cupkan. Maxamed Yuusuf, kusoo dhawo Taani TV.
Waad mahadsantay walaal Taani TV.
Maxamedow, sideed u aragtaa markii ugu horreysay taariikhda dal islaama oo lagu qabtay World Cupka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taan dhiirto adiga iyo bulshada Soomaalida oo dhan waad islaamayaa. Islaan kadib, runtii waxaan u arkaa inay tahay dee wax dhacdo taariikhi ah oo magaranaysa adduun weynaha oo dhan isugu imanayo, isha ku hayo, oo dhammaan media adduunku aanay wax kale aanay eegaynin, oo lagu qabtay waddan islaama oo weliba wacdara dhigay, oo maxay ahayday sportska kale maaha ee dhinac kale nooga faa'iidaystay oo dhaqankiisii iyo usuushiisii meeshii ka fidiyay oo ka howlgalay. Marka runtii aad baan uga hambalyaynayaa Gadar, waxaanan ku bogaadinayaa oo weliba de waxaan jeclaa in tiimkooda uu soo gudbo, laakiin may dhicin. Wax kala uga weyn ee ka faa'iidan baa uga weyn.
Su-aashan ku raacinayo, kooxdee baad taageersanayd marka World Cupku bilaabmay?
Iminka anigu horta waan yar weynaaday oo markaa kooxihii aad uma taageero, laakiin haddana waan daawadaa badankooda ciyaaraha. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta Latiin baa qaadaya ayaan aaminsanahay. Hahe, sababo badan awgood, hadday xagga farsamo noqoto, weliba Brazil, hadday noqoto xagga tiimkooda, laba tiim ba haystaan oo isku mid ah oo aan kala dhicin. Climateka halkan Gadar ka jiraa wuu u dhow yahay, koodii u dhow yahay, oo taasna way saamaxaysaa. Waad arkaysa imika UK oo kale markay meesha tageen, marwaxda biyo tufaya baa lagu furay, way gubteen. Marka waxyaabo fara badan waxaan aaminsanahay inay Brazil soo qaadayso. Waxaanan aaminsan oo kale inay Brazil iyo France isugu imanayaan finalka.
Mahad Cabdilaahi, kusoo dhawo Taani TV.
Waa mahadsantihiin. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan xitaa aan arrintan fikir aruurintan aan ka soo qayb galo. Marka arrinta waxaan filayaa inaad ka hadlayseen arrinta World Cupka waddanka Qatar. Marka wallaahi waddanka Qatar aad buu uu maxaytu u muujiyey islaamnimadii, uu tusay dadka adduunka islaamnimada. Waxaa kaloo arrintan ay ahayd oo pressure lagu saaray wadamada Yurubtan oo iyagoo rabay in ay maxay tahay valuegeeda ay ku qasbaan, ayna ka dhiidhiyeen, halkaana ay ku muujiyeen islaamnimadii. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waa arrin aad u muhiim ah in waddanka dadweynaha ee islaamka laga ay bartaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku muslimeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaynu ku jirnaa last 16 teams baa hadhay ama 16kii kooxood ee ugu dambeeyey baa hadhay. Kooxdee baad wadataa?
Anigu waxaan wataa waddanka England. Marka haddii England ay qaadi weysana, waxaan wataa waddanka Brazil.
Iminka garabkayga waxaa taagan laacibka weyn ee Khaalid baa taagan, oo ah muddo dheer waxaan ku leeyahay dhinaca sportska khibrad u leh. Su-aasha ugu horreysan weydiinaya waxa weeye, Khaalidow, waa taariikhda aadanaha waa markii ugu horreysay dal islaama ama taariikhda FIFA waa markii ugu horreysay dal islaama lagu qabto World Cupka. Sidaad u aragtaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adaa ku mahadna maanta TV waxay ahayd Tani ii waran, nafta ka waran? Alxamdulilah. Marka waxaan ku weydiiyey su-aashii, maxaa tiri?
Iminka dhinacayga waxaa taagan saaxiibkay Xuseen Deer baa Xuseen Jajabiya taagan. Xuseen, waa ku salaamay.
Saaxiib, waa kaa qaaday, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jajabiyena saaxiib waa kubadda, wax kale ha u bedelin ha dhowto.
Wax kale ha u bedelina. World Cupka waa markii ugu horreysay dal islaama, dal carbeed lagu qabto. Sideed u aragtaa?
Saaxiib, horta waa maasha Allah, waa wax muslimka u soo hoyday, waana wax aad iyo aad u fiican. Waxaan u rajaynayaa kolley waa weelkaa wanaagsan insha Allah.
Su-aasha tan ku xigtaa, tiimkee ayaad wadatay markuu World Cupku bilaabmay?
Wallaahi markii horreysay Sacuudigaan watay, laakiin saaxiib way igu dhacday.
Argentina waad ka badisay, Messi waa la degtay.
Horta aad iyo aad intaasaa farxada.
Intaasaad wax ku qaaday World Cup.
Absolutely, intaa happy baan ku.
Iminka garabkayga waxaa taagan laacibka weyn ee Cabdilaahi Fayfle oo muddo dheer sportiga kusoo dhex jiray. Cabdilaahi Fayfle, barnaamijkii sportiga kusoo dhawo Taani TV.
Haa, waan ku dhahay walaale.
Waa taariikhda markii ugu horreysay dal islaam lagu qabto World Cupka. Sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad ii sheegtaa kooxdooda wadatay.
Anigu runtii kooxihii aan watay fidadoodu luus baad muddaa inay ku dhow yihiin. Waxay ahaayeen yani Afrikana waxaan watay Senegal. Senegal waxaad moodaa inay geemkii hore ay luustay. Sacuudigana allayle waan Waan taageersanaa iyo Qatar inay wuxuun keenayaan baan islahaa, at least 60-ga inay imanayaan, laakiin labadaasina iyana way
Laakiin Sacuudi waa kii Messi Waa kii Messi cunay.
soo yar dhawaaday. Laakiin waa kii dib isu cunay.
Cami, magacaagii sheeg.
Aniga Abubakar Ibraahim Xasan Balle.
Abubakar Ibraahim Xasan, kusoo dhawo Tani TV.
Waa ku dhawahay, walaal mahad.
World Cupka waa taariikhda markii ugu horreysay dal Islaam lagu dhigo, sideed u aragtaa?
Dee waa tallaabo hore loo qaado wanaagsan wey.
Waan gartay.
Aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad. Horena waa u soo dhaweeyeyba.
Waanay ka soo baxeen oo si wanaagsan buu dhigay.
Si aad iyo aad u wanaagsanoo kuwii horeba ka fiican.
Ma laga yaaba kooxdooda World Cupka?
Anigu markii ugu horreysay intii aanay bilaabanba waxaan saaray kaadhkayga Argentina.
Argentina weli way ku jiraan.
Waa ku jiraan, waa cadcad yihiin weliba.
Laakiin Sacuudiga idinla degay dee.
Sacuudigu wuu ka badiyey, laakiin labadii dambe way badiyeen dee dabcan.
Marka waxaad leedahay Argentina koobkan ku guulaysanaysaa?
Anigu isma bedbedelo, laakiin waan arkaa dee qaar kale oo kululoo ku jira oo Brazil ka mid tahay. Brazil baaba kasii fiican baan.
Laakiin waa soo dhadhaweynaa.
Jarmalka waxa wanaagsan, Faransiiska wanaagsan, laakiin anigu isbedeli maayo, halkaygii horaan taagana.
Siciid Cagta, ku soo dhowow Tani TV.
Waad mahadsan tahay Bashiir, waad mahadsan tahay.
Waxaad World Cupkii wuxuu marayaa stagekii 16kii buu marayaa, 16kii kooxood ee ugu dambeeyey. Kooxdee baad wadataa?
Nin waxaan wataa kooxda beri ciyaarsa ee Senegal. Bal waneegi doonaa beri waxay sameeyaan.
Su-aasha tan ku xigta, Brito waa Senegal baa taageersantay sidaad noo sheegtay. Brito waxaa ciyaaraysa England iyo Senegal. Ma laga yaaba Brito in laydinla dego?
Dabeeta wuxuu kubadu marba dhinac ba socotaa. Waxaa laga yaabaa inay World Cup inaad ogtahay in kale tiimo waaweyn oo culus baa hadhay oo aan kasoo gudbin maartay group stage kasoo lagu leefay. Marka waxaa dhici karta in Ingiriiskan qudhiisa soo inuu balaayada yahay in Berisna uu noqdo kuwa isna raacay ee dee maarta ka daba tagay kuwii baxay.
Bilowgii World Cupkan Sacuudiga taariikhda markii ugu horreysay waxay la degeen Argentina. Sidee u aragtaa?
No, horta ciyaartaas waxay ahayd ciyaar runtii aad iyo aad u maartay u xiiso badan oo aan daawanayo weliba. Ciyaarta horta si wacan bay Sacuudiga ciyaarta u ciyaareen, ciyaar wacan bay soo bandhigeen. Dee waana waa kuwii ka badiyey tiimkii Argentina oo Islaam ka badiyeen, waa kuwii ka badiyey. Laakiin dee waa iska maartay, waa iska kubado, dee kama soo gudbin group stage.
Marba dhinacii loo laado ka daawadayaal, imka garabkii waxaa taagan saaxiibkay Naasir. Naasir, kusoo dhawo Tani TV, saaxiib.
Waan dhawahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Kooxdee baad wadatay markii World Cupku bilaabmay? Kooxdaasi weli ma soo baxday oo 16 ma soo gudubtay?
Haa, way soo gudubtay kooxdaydu. Ya, waana layska wada garanaya, badanka dadka wada taageersan yihiin. Horta laba kooxood baan wadaa, mid Afrikaana iyo Brazil oo favorites ah. Marka I'm happy Senegal is through, Brazilna dee was expected.
It's expected to win. Okay, in Brito England iyo waxaa ciyaaraya Senegal. Brito ma laga yaabaa in laydinka badiyo?
Uma malaynayo, England way soo noqonaysaa.
Coming home.
They coming home, yeah.
Marka waxaad leedahay England Brito waad cunaysaan?
Waan cunanaa, way soo noqonaysaa. In England they're gonna crumple under the pressure, ma garanaysa. Markay pressure noqoto way isku dhex daataan.
Garabkay taagan saaxiibka Gorsaa taagan. Gorsa saaxiib, kusoo dhawo Tani TV.
Tani waa mahadsan tahay, waan dhowahay.
Beryahan kumaan aragay, ma fasax baad u baxday, waddankii baad qabatay?
May, waan joogeynayo, dee waa tan dhaxantii soo dhacdayo, marka waa in laga gabado.
Saaxiib, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye World Cupkii iminka wuxuu socday, wuu socday, waa markii ugu horreysay taariikhda FIFA lagu qabto dal Islaama, dal Carbeed, qaaradda Asia, gaar ahaan Bariga Dhexe. Sidaad u aragtaa shakhsiyan?
Wallahi horta waan ku faraxsanaynayo in meel muslin maruun lagu qabto, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaad moodaa inay caalamkii kale oo dhan dee ay tuseen muslimkiiyo magaranaysaayey sida dee diinteen u shaqaysiiyo waxyaabo badan. Inkastoo meelo badan aan arkayo iyadoo muusigii wixii soconayo la yidhi stop gareeya, waqtigii eedaankaa la joogay, oo dee dadkii la tusay waxaan inay dee aanay ahayn wax si khiyaaliya oo kaftan ahayn in la joojinayo, oo aan arkay qaar kale oo iyaguna reer galbeedkoo le inaga joojiya eedaanka dee marka aanu ma garanaysaa waqtiyada qaar dee habeenkii oo kale iyo naga waaline. Deetana waxay ogaadeen in waxaan uu yahay wax caadi iyo dee reality iyo diina, waxay u arkeen khiyaali mo. Haa, marka aad baan ku faraxsanay wallah.
Maasha Allah. Kooxdee baad wadatay marka koobku bilaabmay?
Marka koobku bilaabay, dee niyo Afrikaankaas baan horta watay oo dhammaantood horta waan wada watay wixii Afrikaana, Morocco ha noqoto, Senegal ha noqoto, Cameroon, adigu dee hadda labun baa naf inoole de.
Labadaas Morocco iyo Senegal baa hadhay. Beri waxaa ciyaaraysa Senegal iyo England baa ciyaaraysa. Marka kooxdee wad malaysa inay ku guuleysanayso ama ay kusoo gudbayso?
Wallahi waa ciyaarniyo aad iyo aad u adagoo. Senegal waa physically waa niman aad u dhisanoo, waxaan u malaynaa inay Senegal badinayso.
Kooxdeebad wadataa?
Walaaligu kooxdan wato dee weligay dee Brazil baa ahaa since 1994.
Iyo 90giiba. Marka Brazil way u dhowdhowda, laakiin inkastoo shalay laga badiyey, laakiin taa wan mahay, laakiin tiimka laga baqayo waa tiimka la dhaho Holland.
Waxaad ii su-aasha kale tan ku raacinaya waxa weeye, walaa Khaalid yaan kaa dhaafin, su-aasha tan ku raacinaya waxa weeye, Brita waxay ciyaaraysaa England iyo Senegal baa ciyaaraya. Kooxdeebad wadataa?
Senegal.
Senegal baad wadataa?
Haa.
Laakiin Ingiriisaad ku nooshahay?
Haddaan ku noolahay dee anigu madow baan nahay.
Marka dhinacaas kalarkaad ka raacay?
Haa, iyo waxay beriga hore Ingiriiskan waa support garan jiray, laakiin waxay soo saareen maalintii dhaweed ee World Cupka anigu waan ku xanaaqay.
Waad ku xanaaqday?
Haa.
Waxaas muxuu ahaa?
Wuxuu haddee niyo keega yaraa baa islahaa World Cupkii opening ceremonyga daawo, waan ka weynay Ingiriiskii channelka.
Oo way soo dayn waayeen.
Way soo dayn waayeen.
Ma laga yaabaa door World Cupka kan ku xiga inay team Soomaaliyeed uu ka soo qayb galo?
Waa filayaa, weliba qaranka Soomaaliya inuu kasoo qayb galo.
Aad baad mahadsantay, thank you. World Cupka kan ku xiga ma laga yaabaa in koox Soomaaliyeed, team Soomaaliyeed, in World Cupka kan ku xiga uu yimaado?
Horta saaxib, way imanayaanoo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba way joogaan oo iminka waa kuwii ciyaarayey, way ku jireen. Marka lagama yaabo in laga waayi doono Soomaaliya.
Koox Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin inay World Cup ka yimaadaan?
Walaahi wax badan bay u baahan yihiin. Qaybta sportska ha noqoto, qaybta maaragtay macallimiinta laftigooda waa muhiim. In badan baan kubadda anigu soo dhex jiray. Macallimiinta waa very muhiim in macallin Soomaaliya oo professionala la helo. Waayaha dambe, mustaqbalka caruurta dambe iyo kuwa soo socon doonaba waa wax u wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib, legend. Haddii waxay ciyaaraysa Senegal iyo England, kooxdee baad umalaysaa inay badanayso?
Wallahi waa su-aal adag taasini oo aad bay u adag tahay. Marka waaqica laga hadlo, dee innagu halkan aynu degannahay, waddankan aynu ka mid nahay. Waddanka Senegal waa waddan islaam oo Afrikaanka weliba dee matelo oo maaragtay xaggaa marka laga eego, laakiin innagu halkanaynu dee deegaan ku nahay, carruureennu halkan ay iskuullada ka dhigtaan, waddankanaynu ka mid nahay. Taasaa keenaysa inay su'aalo adag noqoto su-aashaadu. Laakiin labadaa marka dhinac laga eegana Senegal baan la yara socdaa, dhinaca kale marka laga eegana.
Su-aasha kale dadka weydiinaya waxa weeyaan, ma laga yaabaa sanadkan ama koobka labaad ee kan ku xiga, the next World Cup, ma laga yaabaa in team Soomaaliya inay ka qayb galaan World Cupka?
Why not? Way dhici kartaa, ha.
Maxay u baahan yihiin si ay uga qayb galaan?
Dee waxay u baahan yihiin inay dib isugu soo wada noqdaanoo meel kastoo Soomaali joogto, dee ma garanaysaa, wixii ciyaartoo jooga, ma garanaysaa, dad bay u baahan yihiin dee organise gareeyo oo hawl fara badan bay u baahan tahay.
Adigoo weliba khibradda sportsiga kaashanaya oo muddo dheer sportsiga kusoo dhex jiray, waa taladaad siinaysaa?
Ma taladaan siinayaa? Dee wax waliba waa possible. World Cupkuna wuxuu maaha dee cid waliba ku jirtaa oo waa sida dee liigaga iyo waxaa layska soo galo, qaar halkan ku ciyaaraa berrito kala geli karaa. Marka hadday dadaalaan way soo geli karaan World Cup sheegtay, way qaadi karaan, ha.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baad mahadsantay. Su'aasha tan ku xigtaa, khibradaada adigoo muddo dheer dhinaca sportsiga kusoo jiray, ma laga yaabaa World Cup kan ku xiga inay dadka Soomaaliyeed inay World Cupka imaadaan oo ay World Cupka ka qayb galaan World Cupka kan ku xiga?
Ha, way maxaa u diidaya? Soomaalidu waxa weeye waa dad ka mid yihiin ummadahay ka mid yihiin. Runtiina waxay runtii isboortiga waa ku wanaagsan yihiin Soomaalidu, laakiin waxaynu had iyo jeer nahay ma xiisayno. Soomaalidu ma xiisayso kubadda. Laakiin haddaynu ku bedeli lahayn balwadaha aynu leenahay xiisayno sida qaadka iyo waxaa oo bulshada ay noqon lahayd bulsho isboortiga, way imanaysaa. Iminkadana waad moodaa qurbaa dhallinyarada badanaa inay dalalkan aynu maaragtay u soo baxnay, Yurub ama America, ay ka ciyaaraan dhalinyaro badani, ama orodada ama kubadda cagta ama anything. Marka waxaa laga yaabaa generationka dambe in la helo niman laacibina oo caalam ka soo baxa, marka dambena dalkooda way u badan yihiin. Nimanka Gaana iyo nimankan adaga Senegal iyo waxay u badan yihiin laacibiin Yurub ka ciyaara, isla markaana u noqday markii dambe dalkooda caawimo maaragtay dee iyaga oo ka soo u soo saftay. Marka way dhici kartaa futureka.
Waa maxaa taladaad siin lahayd?
Ha, waxaan siin lahaa runtii Soomaalidu inay maqraaneen waxyaalaha ay ku maaragtay ku habsaameen iska daayaan, ee number one ay tahay qabyaaladda, number two-na ay tahay maaragtay waxa la yidhahdo balwadda oo noocyo badan, nooceeda badanba.
Marka two key points waxa weeyaan qabyaaladda iyo qaadka iska
Qaadka iyo balwadda, all of them inay iska daayaan, isla markaana ay qabyaaladana iska daayaan. Labadaasi waxa waxyaalaha dadka inaga reebay, waayo waxay bulshadeenna ay ku noqdeen wax aan dhinacna looga soconayn. Dagaalkana waxaa keenaya dhibaatadan iyo isnaca waxa weeye qabyaaladda.
Marka sportska soo galo.
Dhinacan kalena waxaa keenaya daraaga inaynu ka hadhno bulshadii oo laacibiintii raggii soo bixi lahaa balkii balwadu bilaabaya, deedna isboorkii uu ka hadhaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Koobka kubaddi baad gelaysaa iminka kursi qaabsaami maayo.
Waxaan se u malaynayaa in koobka aan saadaaliyo, waxaan u malaynayaa inay koobkan qaadi doonaan Brazil.
Brazil.
Mar hore abanay mar.